Mid ka mid a beelaha Soomaaliyeed ayaa maanta waxa ay dibadbax ka dhigeen magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe. Waryaheena Iqra Cabdulaahi Raage ayaa warbixintaasi nooga soo dirtay magaalada Jowhar.
Banaanbaxani ay maanta iskugu yimaadeen beesha Carab Soomaali ayaa waxaa kasoo qayb galay haween, dhalinyaro, siyaasiyiin, waxgarad, waxayna ka cabanayeen qaabka loo xulayo kursiga ay ku leeyihiin xubnaha aqalka hoose oo maalmahani qalalaaso ka taagneeday. Ugu horeyn waxaa warbaahinta la hadlay qaar ka mid ah haweenka iyo waxgaradka kasoo qayb galay banaanbaxani.
Nahay beesha Carab Soomaali in xaqayna nala siiyo, nalaga daayo faragelinta iyo waxa nalagu wado. Beesha Carab Soomaali hal kursi ayaa la siiyey, kursigiina faragelin iyo waa la daba taagan yahay. Waxaasna waa khalad. Cawasho ayaan taagannahay. Ilaahay ka baqay, waxayna na siiya, xaqayna na siiya, kursigayna noo ogolaado, aan u madax banaanaano. Madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkaba Cali Cosoble iyo Cali Guudlaawaba waxaan ka baryaynaa codsi annagoo naga tahay inay faragelinta nalaga dhaafo, si walaaltinimo ah, si sharaf ah, in kursigaa noolagu maamulo.
Khiiro culays ee hayso iyo carab badan. Waxaan aad uga xumahay annagoo hal kursi qabno, maanta kursigeeni inuu noqdo mid lalman ma noqonayo, insha Allahu tacaala. In nala soo nala sirarana ma noqonayso. Waxaan ka codsanayaa dhammaan inta isku dayda inay kursigayna ku riddo ceel ceel iyo cir meesha haddii waa ka daba tagayna marna maareyna.
Dadkii waddankaa u soo halgamay, awoowayaashan ayaa ku dhashtay. Waxaan ku qayb galnay dagaalo kasta, nooc kasta ay tahay. Labada maalin waxaa aragnaa inaan loola fogoqayo. Carab Soomaali haddaan nahay u dulqaadan mayno, cidna waa aabba yeeli mayno, gumaysina ma ogani, doolar qaatana ma rabno. Nin warqad keliya adaa saxiixa yirin raali kuma nihi, mana ogolaanayno. Kursigeeda waa xor, annagaana masiiraddan annagaa ka talinayno.
Oo ah in kursigeenni beesha Carab Soomaali ay madashu u qoondaysay in lagu qabto Xamar, ee ahaa in maxuu ahay doorashadiisa ay ka dhacdo. Waxaa nasiib darro noqotay nin dangaara kale inuu soo qaado uu Xamar keeno. Inti hore aan ka maray markaan idiin sheego.
Dhanka kale waxaa madasha ka wada hadlay ex xildhibaan Dayfulaahi iyo musharax Cabdikariin Cadow Xeydar, ayagoona codsaday in beesha Carab Soomaali loo madax baneeyo kursiga ay ku leeyihiin xubnaha aqalka hoose.
Banaanbaxan ayaa waxaan ka xunnahay maanta dadkii taariikhdaa lahaa, dalka horumarkiisa ka soo qayb qaatay, jawaanibta nolosha oo idil, in maanta aan ku leenahay baarlamaanka Soomaaliyeed hal xubin, iyadoo inagu ahayd runtii meel ka dhac, annagoo la ogyahay taarikhda dalkan aan ku lahayn iyo doorka aan ku lahayn, ayaa haddana waxaa maanta naloogu yimid halkii kursi ee aan ku lahayn baarlamaanka Soomaaliyeed, oo ugu horeeyo madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle Mudane Cali Guudlaawe, guddoonka baarlamaanka uu hogaaminayo guddoomiyaha baarlamaanka Sheekh Cusmaan, guddoomiyaha gobolka. Waxaa kaloo u mahad celinaynaa guddiga doorashada dadban ee heer deegaan, taariikhda iyo waxa ay sameeyeen ayaan aad iyo aad marka ugu horreysa ka mahad celinaya.
Inaysan maanta raalli ka noqon in qabiil jira dulan lagu sameeyo oo dad dulmaan oo xoog loo sheegto. Qabiil aan dulabnay ma jiro, qabiil aan kursigoodii qaadanay ma jiro, qabiil aan kuwoodii la falagelinay ma jiro. Halaa leedahay, kayga waa qaadanaa, kaagana waa kula leeyahan maqli jira, kaagana waa qaatay hadda ku xigta. Marka waxaan codsanayaa madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaanka, dhammaan baalkii madaxweynaha waddankan, gobolkan hadda aan joogno Jowhar madaxweynaha ka ah, dulanka in nalo ka dhaafo.
Iqraa Cabdulaahi Raage, Iqraladan tifiga caalamiga Somali Cable, xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle State, magaalada Jowhar.